Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiib yaal, ugu horreyn waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo dabaaldegii gobollada ee Kaah iyo sidoo kale sharci darro caddaan ah oo aan doonaya inaad dowladda gaadhsiisaan oo magaalada Gibiley ka dhacday, fal xun oo ka dhacay dabcan Gibiley oo inaan xisbiga Kaah taageersan hab isirnacayba waxa weeye loo caayay, miidiyahana soo istaagtay. Inaan laba eri ka idhaahdo waxa weeye cawaaqibka ka dhalan karana aan tilmaamo, cidda wax ka qaban kartana aan waxa weeye aad gaadhsiisaanna, saaxiib yaal, waan idinka codsanayaa. Marka koowaad waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkana like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad channelka subscribe saartaan. Ugu horreyn bal waxaad ila daawataan sida looga dabaaldegay magaalada Hargeysa maanta ee loogu dabaaldegay urur siyaasadeedka Kaah ee uu Maxamuud Xaashi garhwadeenka ka yahay. Bal ila daawada. Kuwaasi waa taageerayaashii ururka Kaah ee magaalada Hargeysa. Waa sawiradoodii, waa fiidiyoyadoodii, waa isku soo baxoodii, waa dadka baaxadda leh. Bal waxaad ila daawataan iyadana magaalada Boorama iyo waxa weeye waxa ka dhacay maanta. Bal ila daawada. Kuwaasina waa magaaladii Boorama, waa beeshii Samaroon oo u hagar baxday waxa weeye urur siyaasadeedkii Kaah. Waa la yaabay, waa la yaabay maanta Boorama, waa la yaabay. Gobtu gobonimona waa lagu ogaa. Waayahay, bal waxaa ila daawataan magaaladii iyadana Burco, gobolkii ragga, bal qaabka ahayd, sawiro iyo fiidiyoyaba ila daawada. Inaad daawateen baan rajeynayaa. Iyadana waa la yaabay, dad aad iyo aad iyo aad u tiro badan ayaa dabcan isku soo baxay magaaladii Burco. Bal waxaad ila daawataan magaaladii Ceerigaabo iyo Kaahna ila daawada. Iyadana la yaab la yaab ayaa ka dhacay magaalada Ceerigaabana. Waayahay, sidoo kale waxa weeye inta kale gobollada yaryar oo dhan iyagana waa laga wada xusay. Balaantaga haddaba magaaladii Gibiley. Horta magaaladii Gibiley ugu horeyn sidaasaa waxa weeye looga dabaaldegay. Inaad daawateen baan rajeynayaa. Dad badan badan ayaa magaalada Gibileyna isugu yimi. Haddaba isla dulmiga ka dhacay magaalada Gibiley ayaan doonayaa iyadana inaan idinla wadaago, ee dabcan Somalilandna dhibaatada ku ah, ururka Kaahna dhibaatada ku ah, ee waxa weeye dadkeenna wada dhashay ee wada deganna dhibaatada ku ah. Bal waxaan idin daawasiinayaa inan qabiilka Madigaanka ka soo jeeda oo lagu yidhi: adigoo Madigaana sideed u taageeri kartaa ninka Habar Jeclo? Sideed u taageeri kartaa ururka Kaah? Sideed waxa weeye xisbiga Habar Awal wadatee Kulmiye aada uga leexan kartaa? Bal ila daawada inantaa yare Gebile ka dhex ooyeysa ee Madigaanka, bal ila daawada.
Oo nidaamka ilaaliya loo soo dirsaday, laakiin inuu qabiil caayo looma soo dirsan. Maanta ninka taliyaha qabiilkayga caayay, masabkayga ku gudbay, ku xadgudbay, wallaahi oo bilaahi oo talaa waxay caddaynaysaa inaan gobolkayga Gibli aan lahaa laygu leeyahay alleehe marti baa ka tahay, bartaa ka bax.
Inaad daawateen baa rajeynaya inantaa yar ee quruxda badan ee ooyeysa. Horta qabiil ma samayn oo beel samaysa ma jiro, balse waa systemkan Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay ee caadaystay waxa weeye inagumeednimada iyo tacadiga dadka masaakiinta ah weeye. Inantaa waxaa lagu haystaa ee ay maanta Gabiley loogaga dhex ooyey iyo Gabiley madigaanku wuxuu ka yahay waxa weeye waa sida Hargeysa maanta soo maad maqal Ciidagala iyo waxa iyo Sacad Muuse eryanayay meelaha walaa anaga usoo horreynay, anaga usoo horreynay. Sow maad maqal Berbere iyagoo Muse Cabdalle iyo Ciise Muse iseriyanaya? Sow maad maqal Hargeysa, Burco, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyagoo le anagaa usoo horreynay, anagaa usoo horreynay? Madigaanka nimanka la yidhaahdaa waa asalu Gabiley weeye. Beelo badan baa dega haddii aydan aad u aqoon. Gabooya ka mid a, Akishaan nimanka la yidhaahbaa ka mid a, nimanka Samaroonta la yidhaahbaa ka mid a, dee qabiilo fara badan baa dega, balse beesha ugu cududa badan ee ugu ballaaran waa beesha Jibriil Abukar weeye. Marka la yaab markaa beelo waxaa sameeyey ma jiraan, Jibriil Abukar waxaa sameeyey ma jiraan, Samaroon waxaa samaysay ma jiro, Gabooyo waxaa sameeyey ma jiro, Akisha sameeyey ma jiro, laakiin systemkan Muuse Biixi baa waxaa sameeyey. Inanta aad arkaysaan sida ay sheegayso, waxa lagu yidhi adigoo madigaan ah sideed u taageertaa ururka Kaaho nin Habar Jeclo wato? Welibana waa la caayey, welibana siday caddaynayso waa la caayey. Waxaan doonayaa falkaa cawaaqibka ka dhalan kara inaan tilmaamo. Waxaan doonayaa cidda waxa weeye wax ka qaban kartana inaan tilmaamo. Uma malaynayo inuu horta Muuse Biixi wax ka qabanayo, uma malaynayo inuu Muuse Biixi wax ka qabanayo, balse waxaan rajo ka qabaa taliya Dabagalaan anigu rajo ka qabaa. Maalinkii u dambeysay 4 cisho ka hor taliyaha booliska ee Somaliland wuxuu lahaa aynu sharciga ilaalino, aynu nabadda ilaalino, aynu wadajirka ilaalino. Waxaan ku leeyahay taliye, maanta shayga dhacay waa dulmi kii u weynaa.
Bishaaraysta caawa markhaatidii ah waxaa leeyahay xukuumadana madaxweyne 7 sano oo dhan kusoo halgamin oon ku lahayn waa mujaahid. Waxaad ka soo carartay Soomaaliya, waa xaqaaga lagaaga tacadiyey, annagaa sidaa maanta nagula kacaysaa.
Waa dulmi kii u weynaa in inagoo dastuurkeennu waxa weeye ina siiyey oo inoo banaynayo inuu qof kastaa qofka uu doonayo taageero, in inan la qasbo oo weliba dulmi kala tirsanaysa xaaraan maqdaca weeye. Waxaan kaa codsanayaa taliyaha ay sheegayso burcaddaa shaarka ciidanka gashan inaad soo qabato oo aad sharciga mariso ee sida guraca ee inangumeednimada ah shaarkii qaranka Somaliland u gashan. Sideebaad ugu dhiiran kartaa iyadoo beeshii Samaroon ee kaa shishaysay ay sidaa ugu soo baxday, sharcigii inoo qoraa ixtiraamayso, adiga oo nin reer Sheekh Isxaaq oo biyo xalaala ku dhashay oo reer Gabiley ah inaad sidaa u dhaqanto? Maxaa kugu kalifay? Maxaa kugu keeni kara? Maxaa kugu sababi kara? Waa maxay cuqdada intaa leegeed qabtaa? Maxay tahay halkan hebel ka taageera? Waxa weeye welibana ogow, anigu dadka dulmiga soo tibiye miihi, anigu dadka waa ixtiraamaa, waxyaabaha madaxayga ka weynaada ayuunbaan soo tibiyaa. Waxyaabaha noocan oo kale waa waxyaabahay dadku isku layn karaan, waana dulmi caddaan ah in maanta inantaa yara Gibil bal siday u ooysay la daawada. Ogow, madigaanka nimanka la yidhaahdaa dadka Soomaalida la yidhaa Isaaqow waa inooga duwan yihiin. Soo Samaroon xataa kuwa halkaa maaha, way inooga duwan yihiin. Waqtigii SNM baa nin mujaahida ii sheekeeyo, mujaahidiinta Somaliland ka mid ahaa. Waqtigii SNM ahaa debri ruto iga sheekeeyey, laakiin dee nin SNM buu ka mid ahaa, SNM buu ka mid ahaan jiray ninkaasi ee ehelkayga weeye. Wuxuu yidhi magaalada Gibile baa maalin nin baa ooyayey, nin dee isaguna isla Isaaqa uunba ayaa ninka u tegey. Markaa meel wadaabu ka ooyayaa ninku. Wuxuu ku yidhi waar maxaa kugu dhacay? Markaasaa wuxuu yidhi ciidankii Soomaaliya ayuu inaan dhalay ka reebi kari waayey, oo weliba raacay kuwan SNMta. Markii SNMta baxday ahayd dee dagaalamaysay, iyo kuwan SNMta loo diro ee la soo dagaalamo iga raacay, sidaasaan u ooyayaa. Madigaan maalinkii dagaalku qarxay SNM ay waxa weeye 82-kii dagaalku si toosa markuu u bilaabmay ee la isku dabariday, wiil madigaan ciidankii soo faqashtahaye ee Siyaad Barre kumaysan hadhin. Waxa ceeb ammaanta la yaabi maayo. Waxaan leeyahay ninka taliyaha booliska ah Anigu dena cadaaliyan ku ogaa dhaqankaa wax ka qabo. Dhaqankaasi dhaqan ina dhaqi kara ma aha, wax ka qabo, dhaqan gunimaaye.